Imaaraadka Carabta ayaa kulmi doonta toddobaadyada nagu soo wajahaan, gaar ahaanna bilowga bisha Abriil, xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo wakiil ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kala ahna wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, iyo wasiirka amniga gudaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo labaduba ka socda darafka ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Yoolka ugu weyn ee wafdigan ay u tageen Imaaraadka Carabta waxaa lagu tilmaamay laba arrimood oo mid ka mida ay tahay dhammaystirka qorshe hore ay isugu raacsanaayeen Imaaraadka Carabta iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ku wajahan arrinta doorashooyinka, gaar ahaanna dagaalka ka dhanka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si weyn Imaaraadka Carabtu ay halis weyn ugu aragto, iyo qorshe labaad oo ah in taageero buuxda la siiyo ra'iisul wasaare Rooble xagga dhaqaalaha, xilli weliba dhowaan ay soo baxday wararka la xidhiidha in Rooble uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada. Inkasta oo saaxiibbada ra'iisul wasaare Rooble ay warkaasi si weyn u beeniyeen, haddana warbaahinta African Intelligence ayaa tabisay in Rooble uu leeyahay han musharax madaxweynenimo, yoolkiisa ugu weynna uu yahay sidii uu ula dagaalami lahaa Farmaajo dharaarta doorashada. Waxaa kale oo isna hadda jooga Imaaraadka Carabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mid ka mida musharaxiinta lagu tiriyo inuu saaxiib iyo wadaay dhow la yahay Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan safarkiisu ma aha kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta, waxaana uu saaxiibnimada kala dhexaysa Imaaraadka ka sokow ka mid yahay musharaxiinta quuldaraynaya inay taageero maaliyadeed ka helaan Imaaraadka si ay u hantaan xilka madaxtinimo ee ugu sarraysa Soomaaliya. Waxaana marar badan Cabdiraxmaan uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku eedeeyaan xiriirka inuu kala dhexeeyo dhinaca Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa toddobaadka berri bilaabanaya in uu isna tago dalka Imaaraadka madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, mid ka mid ah xubnaha sida weyn Imaaraadka Carabtu ay saaxiibka ugula yihiin marka ay joogto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Deni ka hor inta uusan Imaaraadka soo aadin waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, waana musharaxnimo si weyn indhaha loogu hayay loona sugayey, taas oo saamayn ku yeelatay gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Deni waxa uu doonayaa inuu Imaaraadka Carabta ku qanciyo musharaxnimadiisa kana helo taageero dhaqaale, waana mid ka mida musharaxiinta la filan karaba inay Imaaraadku taageero maaliyadeed siiyaan, taas oo si xooggan ay u garab istaagi karaan. Sidaasoo kale waxaa isna la filayaa in uu Imaaraadka tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rumaysan yahay in ay laba ujeeddo tahay safarkiisu. Midi waa la kulanka Siciid Deni oo ay Imaaraadka ku ballansan yihiin, kuna yeelan doonaan wadahadal siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda doorashada Soomaaliya iyo dharaarta doorashada, sidii codka sanduuqa ay ugu yaraan isugu taxaalufi lahaayeen oo u gaari lahaayeen heshiis hoosaad bannaanka ku dhammaada. Deni iyo Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay in saaxiibtinimo fog ay ka dhaxayso, ha yeeshee sida xilligan ay u weelayn doonaan ayaa ah mid dhammaan dhinacyadu ay siyaabo kala duwan maanka ugu hayaan. Deni bannaanka suuragal ma aha in uu kaga haro doorashada, Xasan Sheekhna sidaasoo kale isna suuragal ma aha ayaa la leeyahay inuu bannaanka kaga haro doorashada. Labadooda oo sanduuqa gala iyo wadahadal ay hadda yeeshaan waxaa la filan karayaa in labada dhinacba uu faa'iido u noqon karo koodii gudba ee wareegga labaad ee doorashada aada. Wadahadallada iyo loolanka ka socda Imaaraadka Carabta ee lagu raadinaya taageero dhaqaale si doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay dhammaan dhinacyadan ugu guulaystaan waxaa ka sii horreeyey kii Qatar ee uu ku tegay Farmaajo, kaasoo la aaminsan yahay in yoolkiisa ugu weyn uu ahaa sidii Farmaajo ugu qancin lahaa dowladda Dooxa inay mar kale baritaarto si uu ugu tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Toddobaadyada nagu soo wajahan si weyn ayaa loogu fooganaan doonaa xaaladda siyaasadda iyo doorashada. Dhinac kastaana waxa uu ka shaqaynayaa sidii guushu dhinaciisa ay u soo mari lahayd.
Qatar iyo Imaaraadku waa laba waddan oo saamayn xooggan ku leh arrimaha doorashada Soomaaliya dharaaraha ay joogto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.